Fiqi dhimashay ku xigay inaan guddiga joogo. Maalintan Dhuusamareeb madaxweynaha kula kulmaayay, Fiqi tii ka dhacda Ilaaha ogaa oo ciid aaba kula dirira, maxaa gabadha ka rabtaa dhahay haddii madaxweynaha u gashay.
Sidii waa madaxweyne ku-xigeenka.
Haa, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Ilaaha ogaa, dadkii dhan taagnaaya yaabay, dhegta farta gashtay.
Laakiin hadda Fiqi idinma kala dirin, dowladda idin kala dirtay, madaxweynaha idin kala diray.
Laakiin maxay kala yihiin?
Xaliimo, markii guddigiinii la kala diray, waxaa la sameeyey guddi kale oo guddigiinii ka ballaaran, oo laba guddi oo la isku daray, guddigii soodimaha xuduudaha la oran jiray lagu daray. Dastuurkana si loo waafajiyay afartan cutub ee cusub ee dib u eegista lagu sameynayay baa lagu kordhisay. Siduu guddigu u dhisan yahay iyo shaqada ay qabteen inta aad ka warhayso, waxaan rabnaa inaanu isla eegno maxaa siyaasiyan ka khaldan oo heshiis siyaasadeed ama isfahan siyaasadeed la-aan uga khaldan, maxaa sharciyan ka khaldan oo sharci ahaan ka jaban, maxaase farsamo ahaan ka khaldan hawsha ay wadaan iyo siday u wadaan.
Horta guddi xuduudo iyo guddi kalaa la isku daray inuu nambar u bato ma ahan. Guddi doorashana nambarka ugu badan waa 9 adduunka oo dhan. Nambarka ugu badan waa 9 qof. Inuu ka yaraada ma ahana, ma ka badan karo. Kenyadana noo dhow 9ay ku bilaabeen, waxay kusoo xijiyeen 6, hadda waxaa u malaynaya 3 inay noqonayaan guddiga dhan. Sababahaas guddiga loo yareynayana waxa waaye in aan go'aamadu aysan baahin,
taladu kooban,
taladu inay koobnaato, inaanan la kala cararin. Sababahaasaa loo mar nambarka hadduu badan yahay taladaa baahaysa. Anaga nafteenna way ahayd 9aan ahayn, markii doorasho la qabto laga fakero 3, 6 waxay tahay in lagu soo koobo caadiyan. Marka hadda hadalka waxaan idinka bilaabay, sharci iyo dastuur annaga nooma qorno, ma ilaalino. Sharciga guddiga doorashada waxaa waaye waxaa ceyrin kara, wuxuu ku bixi karaa qofka. Horta adduunka guddiyadu ay ku baxaan waxay ku tagaan inuu qofku jirado, inuu dhinto, inuu iskiis isu casilo iyo inuu dembi galo. Intaasoo ay ku baxaan. Tas sharciga annaga noo dhignaa ma dhici karin, mana jirin hay-adka bannaanka inay naga qaadi karto xilka sida ugu qornaa. Xilka waxaa lagu weyn karaa sidaa idiin sheegay inuu qofku shaqo kale aado, shaqo kale ma aadi kartid, inuu jirado ama howlgab uu noqdo, inuu dhinto, inuu dembi galo. Dembi markuu galana waxaa ku qaadaya isla guddiga, guddigaa go-aan ka gaaraya dembigaas, ama ku ceyrin kara ama ku hayn kara. Laakiin qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu maxkamad aado oo go-aankaas guddigu ka gaaray uu maxkamad la aado.
Madaxweynuhu muxuu idin kala diray?
Sharci daro.
May, muxuu sababtu idin kala diray maxay ahayd?
Sababtii aan kuu sheegaa, annaga maandeedkeena 6 sano ahaa oo doorasho ku qabanayno. 6dii sano oon dhammaanin oo wax hal sano noo harsan tahay doorasho ma aanaan qabanin. Si aan doorasho ku qabsano baarlamaankiaa fariistay oo noo cusboonaysiiyey 6 sano kale. Baarlamaanka waa saxiixeen, aqalkii sare isagoo yaala aa la kala tegay. Madaxweyne wuxuu noo kala diray marka wuxuu cuskaday maandeedkoodiyaa dhammaaday, laakiin asaga ma ahayn inuu dhaho maxkamadda sare inay dhahday ahayd. Markaasna waxaas maxkamadda sare waxbay raadin laheed, waxbay arki laheed. Annaga doorasho ma qabanin, 6 sano inay doorasho ku qabtaan aa ku qoran meesha. Doorashana ma aanan qabanin.
Laakiin caadiyan guddiyada adduunku marka la magacaabo oo mandate la siiyo ama 6 sano ama 4 sano ama 3 sano ah, hadduu ka dhaco ma soo noqdaan, guddi cusub baa la keenaa.
Adduunka inta badanba guddi cusub lama keeno. Waxa waaye Saddex noocay u jiraan. Guddigan weligiisuu joogaa, qodobadii aan sheegayo qofka ku bixi karaa, ama guddiga labaa la bixinaa, labaa la soo gelinaa, laba kalaa sanadka dambe la bixinaya, teeramka kale laba kalaa la soo gelinayaa, oo waxaa la diidaa vacuum, meel ebera inuu guddiga wax ka bilaabo. Ayadoo guddigii wax ka joogaan aa guddi cusub la keenaa, dad cusub lagu soo daraya.
Si ayar ayar kuwii hore loogu bixiyo, haddii kuwa imanayaan aanay u cusbaano ay kuwa kale ula shaqeeyaan.
Aysan u cusbaanin. Marka nidaamyadaas aa jira. Guddi la kala diro waxay ku timaadaa inuu dembi galay guddigaas, maxkamadda Ha, dembi ay u dhan, doorashadii ay qaldeen.
ay u dhan yihiin.
Kii Kenya ahaa, Kenya 2007-dii ma ahayn? Ha, kii Kenya ah 2007-dii qaladay galeen, qalad weyna galeen oo soo baxay madaxweynihii Kibaki waasi ayadoon waxba la tirinay ku dhawaaqeenay dhaheen viilada gurigiisa inta la tegey aa lagu dhawaaqoo layidhi asagaa madaxweyne ah. Saas ay tahay madaxweynihii waa la qaatay, laakiin ayaga waa la kala diray, maxkamaddii waa kala dirtay, waa la xiray. Waxaa geediyaa lagu dhejiyey jaalajaalaha ahayd. Axmed guddoomiye cusbaa oo Soomaalida ahaa, Axmed Xasan.
Axmed Isaaq.
Wuxuu noo sheegay, Axmed Isaaq Xasan wuxuu noo sheegay markuu tegayeen meesha kafeegii ay cabaayeen iyo sagaarka u daarnaa dambaskiisii iyo buugga iyo qalinkii ay wax ku qorayaan, marka ayagoo fadhiyaa loogu kor yimid, booliiska ku bixiyey, aa meesha laga bixiyey.
inuu weli meesha
Sidii ay ahaayeen dokumentigii, wax kasta sideedii ahaayeen, wax kasta qof soo geli karay oo ag tegi karay ma jirin. Waayo annaka waxayna la gubay, sharciyaa shaqaynaya.
Gudoomiye, soo lagama yaabo adiga in guddigii aad madaxda u ahayd loo kala diray inaad dowladdii hore aad ula riixdid qof iyo cod, lagu arkay inaad tahay qof taageero ah ku milmay siyaasaddii? Ma laga yaabaa inaad jiirhaan ku weynaado dowladdii hore weli?
Anaga doorasho qof iyo codaan riixayna, doorasho oo ma aanaan riixin, doorasho kale ma aanaan riixin. Waa iska dhici kartaa in loo qaatay, laakiin maya, personal cadowtinimo personal ah oo aniga aan dhihi karo guddiga anaa usoo jiiday.
Oo ayagaa la dhexaysa.
Yaa aan ku kala baxay, aan laygu diray wasiirka arrimaha gudaha ilaa doorashadii Galmudug ma iga harin, oo wuxuu Cabdikariin aa soo baxay. Hadduu Cabdikariin soo baxay, Xaliimaha soo saartay iyo guddigii waay micnaheeda. Laakiin wuxuu ilowsan yahay Cabdikariin iyo Fiqi inay barbardhac noqdeen.
Wareegii koowaad.
Wareegii 29 ilaa 29 inay heleen. Haddaan ku shaqaynayna marka eex masaasaa imaan laheyd, waa dabaalan lahayna, eexda si fiicanaa u geli lahayn, markaasa aan soo saari lahayn. Cabdikariine si fiican uu ogyahay cidda ka adkaatay, ciddi codka siisay, ugu shubtay, si fiican uu ogyahay Fiqi.
Laakiin hadda Fiqi idinma kala dirin, dowladda idin kala dirtay, madaxweynaha idin kala diray.
Laakiin maxay kala yihiin? Fiqi dhimashay ku xigay inaan guddiga joogo, waxa uu ka shaqeeyay oo ugu weyneed dhimasha uu ka xigay inuu dhinto iyo inaan guddiga joogo aniga, labadaas mid. Maalintan Dhuusamareeb madaxweynaha kula kulmayay, Fiqi tii ka dhacda Ilaaha ogaa, oo ciid aaba kula dirira, maxaa gabadha ka rabtaa dhahay haddii madaxweynaha u gashay.
Sidii waa madaxweyne ku-xigeenka.
Haa, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Ilaaha ogaa, dadkii dhan taagnaaya yaabay, dhegta farta gashtay, qofkii ila hadlo, qofkii guddiga dadka ila shaqeynaya, kan Xaliimo la shaqeynaya.
Dowladnimada Soomaaliya laguu sheegayo ee annaga aan sugayno inay dowladnimo dhalato, in maanta ummadda ay horumar gaaraan, in maanta waxa weye aan dhahno maasha Allah, dowladdeenii wata cagadhigatay, waxaa weeye dowladnimadii baan hadeertaan waxaa weeye cagta saarnay, baraarnay, bababa, waxaasoo dhan yani waxa weye aan sugayno xabad kama jiraan. Waxaasoo dhan annaga aan sugayno wax ka jira ma laha. Waa dad ayaga dhexdoodii kursiyada isku gumaaday, waa dad ayaga dhexdoodii inay isdilaan rabaan, waa dad ayaga dhexdoodii isku haysto aniga saan jecelahay ii yeel, kan kale wuxuu ku haystaa sida aniga raba ii yeel, haddaad ii yeelinina waxaa weeye meeshaan ay kaaga awood badanahay ayaan kugu mucaaradaya. Dad iyagiiba heshiin la ayaa waxaan doonaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay heshiis dhex dhigaan.
Dad ayagii waxaa weeye kuraastii ku heshiin la ee ismucaaradayo, ee mashaariici balaajin isku haysto, ee waxaa weye saa arkayso waxaa weeye muxuu ahaayey isku gumaadayo ayaa la leeyahay maanta dowladnimada Soomaaliya wax ka soo saaraya. Xaashaa lillah. Ani kolley Soomaaliya markaan fiiriyey, wax ka soo dhow oo ka soo socda ma jirto. Keliya waxaa ila quman in dowladnimada Soomaaliya dadka lagu kala diro oo la yidhahdo: "War nin walbow, xageed wax ka heli kartaa? Xagee wey meeshaad is leedahay maanta waxbaad ka heli kartaa? Walaalo, meesha wax ka heli karta iska aad," in la yidhahdo oo dadka Soomaaliya lagu kala diro ayaa ani la qumanaa leed. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, wax kaloon sii dhaa ma aqaano. Naclaa shaydaan ku yaalle. Waxaa idin leeyahay muuqaalka meel leer noo gaarsiiyey.